بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay darsigeennii usuulka. Si gaara waxaynu ugu guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey ijmaaca uu kaga warramayey. Waxaa uli musanifku raximah llahu tacaala oo uu ka soo warramay tacriifka ijmaaca iyo sidoo kale anwaacda ijmaacu uu leeyahay. Waxa uu hadda gudagelayaa shuruud alijmaac, khaasatan shuruudda uu leeyahay ijmaaca dhanniga ah. Waxa uhi musanifku raximah llah: shuruud lijmaaci, shuruud ijmaaca shuruuddiisa. Lilijmaaci, ijmaaci waxaa u sugnaaday shuruudun shuruud. Minhaa waxaa ka mid ah: kow, an yahbuta inuu sugnaado bidariiqin, dariiq inuu ku sugnaado, dariiqaasoo saxiixin, saxiix ah oo sugan. Bian yakuuna, wadalika xaasilun, arrintaasina waxay ku xasilaysaa bian yakuuna inuu ahaado imaa mashhuuran, mid caan baxay, bayna alculamaa, culimada dhexdooda, aw naaqiluhu, ama cidda soo naqlinaysaa, hiqatun, hiqo ay tahay, mid xifdi iyo cadaalad lagu og yahay, oo waasicu lidilaac, idilaaciisa iyo wax daalacashadiisa iyo wax akhrintiisuna ay tahay mid waasic ah oo ballaadhan. Shardiga labaad, anlaa yasbiqahu, waa inaanu ka hormarin khilaafun, khilaaf, khilaafkaasoo mustaqirun ahaaday mid sugnaaday. Fain sabaqahu, hadduu ka hormaro, daalika, hadduu khilaaf ka hormaro, falaa ijmaaca, wax ijmaaci ma jiro. Lianna alaqwaala, waayo aqwaashu, laa tabdulu, ma aha mid burtaa, bimowti qaa'iliha, cidda qowlkaa tidhi inay dhimatay kuma buraan, oo qowlkii ma noqdo mid meesha kaga baxa. Falijmaacu, ijmaacu, laa yarfacu, ma rafciyo, meesha kama saaro, alkhilaaf asaabiq, khilaafka hore meesha kama saaro. Wa inamaa yamnacu, in kale maaha, wuxuu diidaa min xuduudi khilaafin, khilaaf in lasoo dirisiiyo oo lasoo cusboonaysiiyo. Haadaakaasina huwa waxa weeye alqowlu, qowlkii alraajixu, raajixa ahaa weeye, liquwati ma'khadihi, meesha laga soo qaatay iyo halka laga soo qaatay iyo istidlaalka iyo waxaan u jeedaa daliilka uu cugsanayo darteed awoodda uu leeyahay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, laa yushtaradu, looma shardiyo, daalika, shardiga looma shardiyo, oo fa yasixu, waxaa ansaxaya, an yancaqida, inuu guntamo ijmaaci, fi lcasri, casrigii, athaani, labaad, calaa axadi alaqwaali asaabiqa, haddii lagu socdo aqwaashii hore soo hormartay. Wayakuunu, waxaanu noqonaya, xujatan, xuju noqonaya, calaa man bacdahu, cidda isaga ka dambaysana xujo ayuu ku noqonaya. Halka sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu kaga warramay alijmaac adhanni iyo shuruuddiisa. Markuu leeyahay shuruud lijmaac, waa shuruud lijmaac adhanni, ijmaaca dhanniga iyo shuruuddiisi weeyaan. Ijmaaca waxaynu hore usoo qaadanay inuu laba qaybood u qaybsamo: ijmaac qadciya oo macluum min addiini bidaruura ah, nooca labaadna inuu yahay ijmaac dhanni ama ijmaacu lkhaasa. Waxaana garan kara un bay nidhi kaas ahlulcilmiga ayaa garan kara. Shuruud buu leeyahy markaa sugnaanshaha ijmaaca dhanniga la sugaya, la odhanayo masaladaasi ijmaac dhanniya baa ku jira. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yahbuta bidariiqin saxiix, ijmaacani waa inuu yahay mid ku sugnaaday dariiq saxiixa, waa inuu ku sugnaado. Arrintaasina waxay ku xasilaysaa laba arrimood, oo laba arrimood buu ku noqonayaa dariiq saxa buu ku sugnaaday la odhanaya. Arrinka koowaad waa an yakuuna mashhuuran bayna alculamaa, waa inuu ahaado shay mashhuur ah bayna ahli lcilm, ahlulcilmiga dhexdiisa, oo culimmadu ay dhexdooda ijmaacaasi dhexdooda caam buu ka noqdo, mashhuur buu ka dhex noqdo. Culimada qaarkood waxay u tusaaleeyaan ijmaaca la isku waafaqay calaa xalli albayci waalijaara, xalaalnimada bayca iyo wax kala iibsiga iyo ijaarada iyo in wax la kala kiraysto inay shay xalaala yihiin. Beyca la isku waafaqay bay culimada qaarkood ay u ijmaaca la isku waafaqay masaa-ishaasi ayay u tusaaleeyaan.
Marka arrinka koowaad waa inuu ahaado an yakuuna mashhuuran bayna alculamaa, culimada dhexdooda mid caynkaa waa inuu ahaado. Arrinta labaad ee uu ku sugnaan karo, ee uu ku noqon karo mid ku sugan dariiqa saxiixa ku sugan uu ku noqon karo, waa inuu noqdo an yakuuna naaqiluhu hiqa. Cidda soo naqlinaysaa waa inay noqoto cid hiqaay oo lagu kalsoon yahay inay ahaato, oo welibana waasiculidilaac ah, qof cadaaladiisa lagu kalsoon yahay iyo xifdigiisaba lagu kalsoon yahay, sidoo kalena ah waasiculidilaac. Maaha cid kastaa inay iska soo naqlinaysa ijmaac. Waa inuu yahay qofkani qof madaahibtii akhriyey, kutub badan akhriyey, ahlulcilmi mujtahid gaadho waa inuu yahay. Waxaanay tusaale uga dhigaan culimada qaarkood ijmaacaadka ay soo naqliyaan Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulxajar iyo kayruhum min alculamaa iyo culimada kale la midka ah ee waasiculidilaaca ku sifaysan. Haddii aanu ku sugnaanin dariiq saxiixa, aanu ku sugnaanin ijmaacu, aanu ku sugnaaninna, lam yuctabar, ma noqonayo mid la ictibaarinayo ma noqonayo. Saalaajigeed waxa ay tusaale ugu soo qaataan sida culimada qaarkood inay yidhaahdaan masalada ijmaac baa ku jira, ama ay idhaahdaan mukhaalif uma garanayo, cadamu alcilmi bilmukhaalif. Sheekhi wuxuu yidhi waxa masaladaas waa sidaa iyo saasoo cid khilaaftoo sidaa khilaaftayna ma garanayo. Hada dariiq saxiixa maaha oo ijmac lagu sugi karo, leanna waa inuu ahaado shaygii shay uu sugaayo uu leeyahy masalada ijmac baa ku jira. Laakiin cadamu alcilmi bilmukhaalif maaha ijmac, ma noqonayso. Maxay ijmac ma noqonayso? Inaan la garanaynin inay masalada wax khilaafi aanu ku jirin. Waayo, saa laajigeed baa culimada qaarkood waxay ka digaan ijmaacaadka iyo itifaaqaadka ahlulcilmiga qaarkood ay soo naqliyaan, oo waxay idhaahdaan ijmaacaadka uu soo naqliyo Ibnu Cabdilbar waa inaad iska hubiso. Hadduu Imaam Ibnu Cabdilbar uu idhaahdo ijmaac baa masaladaa ku jira, waxaa dhici karta khilaaf aanu ogeyn inuu ku jiro. Saa laajiga isagu wuxuu ictibaarinayaa un inaanu ogeyn mukhaalif, inaanu ogeyn intuu ogeyn ay ahayd intan inay culimmadu sidaa iyo saa isla garteen. Saa culimadu markaa way ka digaan ijmaacaadka Ibnu Cabdilbar iyo sidoo kale itifaaqaadka Ibnu Rushdi. Hadduu Ibnu Rushdina ku idhaahdo ittafaqa alculamaa, isaga laftarkiisa culimadu waxay idhahdaan fii nadar, iska eego, qad yakuun itifaaq waqad laa yakuun. Waxaa dhici karta inuu itifaaq noqday iyo inaanu noqon, labadaba way noqon kartaa. Waxaana yidhaahdeen waxaa dhacda wakhtiyo fara badan inuu wahmi galo, ay ismoodsiiyaan Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Rushdi labaduba. Shardiga labaad marka, shardiga koowaad waa inuu sugnaado oo dariiq saxiixa ku sugnaado. Waxaana lagu ogaan karaa inuu dariiq saxiixa ku sugnaaday laba arrimood: kow, inuu culimmada dhexdooda uu caan ka yahay, ama uu inoo soo naqliyo sheekh hiqa ah oo waasicul idilaac ah. Shayga labaad ama shardiga labaad waa an laa yasbiqahu khilaafun mustaqirun, waa inaanu ka hormarin khilaaf sugnaaday. Masaladan hadduu ka hormaray khilaaf sugnaaday uu marka hore meesha ku sugnaa, waxaa la odhanayaa ijmaac ma jiro. Marka waxaa la leeyahy masalada marka la leeyahy ijmaac baa ku jira, khilaaf ka horreeyey waa inaanu jirin, ama haddii uu jiray khilaafkaasi iyo ijmaaca waa inuu u dhexeeyo wakti yasiir. Masaladan markii hore waa la isku yar khilaafay, laakiin isla in yar kadibba waa la isla waafaqay, ijmaaci waa la ictibaarinaya, lianna muddada u dhexaysay, muddadii intii la iskhilaafsanaa iyo intii ijmaacu dhacay waxay ahayd wakti qasiira. Maalan tusaale waxay culimadu uga dhigaan ijmaacu saxaabati radia allahu canhum calaa makaani dafnihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay isku waafaqeen goobtii lagu aasi lahaa Nebi Maxamed sal alla alay slam, oo ah fii xujrati Caaisha radia allahu canha, goobtii uu ku dhinto, gurigii Caaisha ah, xujradii Caaisha ah. Waay, ijmaacaasi markii hore khilaafa ka yimi intaan la iswaafaqin ka hor. Saxaabadu waa isweydiiyeen oo su-aal bay ka keeneen, laakiin muddada ay iskhilaafeen iyo muddada ijmaacu dhacay wakhti badan umu dhexayn. Kaannahu markaa wuxuu ka dhigay inaanu khilaaf horeba jir. Soo waadix maa? Waxaa la mid ah qaabka loo maydhayo. Ma Nebiga sal lla lay slam dharka maa laga saarayaa mise waxaa la maydhayaa isagoo oo dharkiisii xidhan? Markii dambe maxay isku waafaqeen? Isaga oo Nebigu sal alla alay slam dharkiisii xidhan in la maydho Nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ayay isku waafaqeen. Waxyaabay markii hore isku khilaafeen waxaa ka mid ahaa yaa imaam inoo noqonaya, yaa Nebiga sal alla alay slam kadib ku xigaya. Abubakar bay markii dambe isku waafaqeen.
Khilaafku ha jiro, laakiin Abubakar bay markii dambe isku waafaqeen. Waxaa la mid ah waxyaabay markii hore isku yar khilaafeen, haddana markii dambe isku waafaqeen, qitaalu maanici zaka. Miyaa lala dagaalamayaa cidda zakada diida? Xoogaa markii hore waa ku aragti duwanaay, ku kala aragti duwanaay, lakiin markii dambe waa isku waafaqeen. Khilaafkoogu wuxuu ahaa muddada u dhexaysay ijmaacaas iyo khilaafkaas u dhexaysay muddo yaroo koobmaya. Laakiin haddii khilaaf mustaqiroo sugnaaday, waxaa la diidayaa khilaafku haddaanu mustaqir ahayn ma aha maxay mid ictibaar leh, sida iminka tusaalayaashan ay bixinayn oo kale. Laakiin hadduu mustaqir noqdo masaladan, waxaa la yaqaanaa khilaaf mustaqir oo madaahibta udhexeeya inuu jiro oo sugan. Arrintaasi hadhow toole adigu inaad tidhaahdo ijmaac baa ka dambeeyey lagaa yeeli maayo, waayo ijmaacu laa yarfacu alkhilaafa asaabiq. Ijmaacu meesha kama saara maxay khilaaf horreeyey. Masaladan khilaafaa ku jiray, khilaafkan horreeyey meesha kama saaro. Ijmaac hadduu dhaco, ijmaacu wuxuu diidaa uun inamaa yamnacu xuduuda khilaafin. Waa kale laba masale halkaas. Eeg, hadduu khilaaf jiray ijmaac meesha kama saari karo, laakiin goorma waa la iswaafaqo, khilaaf muu jirinoo ijmaac baa dhacay, khilaaf dambe lama keeni karo. Waa laba masalo isku cagsiya, soo ma? Hadduu khilaaf jiro ijmaac meesha kama saari karo. Waayo, haddii aanu khilaaf meesha jirina ijmaac yimina lama ogola in lasoo dariyo, lasoo cusboonaysiiyo khilaaf. Soo labada midaan fahmay. Marka ijmaacu laa yarfacu alkhilaaf asaabiq wa inamaa yamnacu xuduuda khilaafin. Ma meesha kama saaro khilaaf horreeyey, laakiin wuxuu diidaa in khilaaf cusub meesha la keeno. Waaye bacdahu haddii uu khilaaf yimaado ijmaac kadibna, culimo waxay idhahdeen khilaafkaasi waa shaad buu noqonaya. Sidaa laajigeed baa culimo badan waxay idhaahdeen khilaafka ay soo dariyeen reer Bani Umaya, masalada labada khudbee ciidda, labada khudbee ciiddu miyay ciidda ka horeynayaan mise way ka dambaynayaan? Waay, ijmaaca saxaabadu wuxuu ahaa anna khudbatay alciideyn bacda asalaa, inuu salaadda kadib yihiin, ijmaacu saxaaba ba ahaa. Waay, Umawiyiintii baa yimi, waxay iyaguna idhaahdeen maya, waxaa laga dhigayaa maxay qabla salaa. Maxay soo kordhiyeen? Khilaafay soo kordhiyeen, soo saa ma ay khilaafeen ijmaacii ay khilaafeen, axdathuu khilaafan, soo ma khilaafay soo kordhiyen. Khilaafkoogaasi yakuunu shaadan, muxuu noqonayaa shaad. Kutubta haddaad akhrido waxay odhanayaan waa shaad khilaafkaas, liannahu meesha maxaa yaallay? Ijmaac saabiqa baa yaallay. Ijmaaca saabiqii markuu yaallana waxa weeyaan yamnacu xuduuda khilaafin bacdahu. Waay, qowlkaasi haddaba in sidaa la yidhaahdo oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa inaanu jirin khilaaf mustaqiri, waa inaanu jirin, waa qowlka uu doortay Aamidi, imaam musanifkuna raximah llah, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah uu isaguna rajaxay, waayo liquwati ma'khadihi buu yidhi, meesha laga soo qaatayoo awood badan. Waayo, ta kalena waxa weeye culimada qaarkood waxay leeyihiin shardigan dambe lama shardiyo, shardiga horun baa la shardiya. Ashardu thaani laa yushtarad bay leeyihin culimada qaarkoodna, oo waxay leeyihiin ijmaaca hadduu khilaaf ka horreeyey yancaqid, ijmaac waa sugnaanaya. Khilaaf mustaqiraa jiray kadib baa yimi maxay muxuu ahaa ijmaac, ijmaacaas oo sugnaanayaa bay leeyihin. Waa yahay, faa'iidadiisuna waxa weeyaan bay leeyihiin inuu noqonayo ijmaacani xujo ku noqonayo wixii ijmaaca ka dambeeyey, ciddii isaga ka dambeysay o dhan. Waayo, waxay yidhaahdeen mujtahidiintu casri kasta way nool yihiin, casri kaste mujtahidiintu waa nool yihiin. Mutaakhiriin fara badanna qowlkan ay doortaan, mutaakhiriin fara badanna maxay doortaan qowlkan. Marka labada qowlba sheekhu waa soo naqliyeyo, waqiila laa yushtaradu dalika buu ku yidhi, soo ma? Fayasixu an yancaqida fi lcasri thaani, casriga labaad ee ku soo xiga ee khilaafka, casrigii khilaafka marka lasoo dhaafo, casrul awalkii khilaafka, casri labaad baa yimi oo laysku waafaqsan yahay, sideedaasaa loo qaadanaya bay dheh. Waay, cala axad alaqwaali asaabiq wayakuunu xujatan cala man bacdahu. Marka labada shardi ayaa loo shardiyaa ijmaaca dhanniga ah.
Wuxuu uhi sheekhu: walaa yushtaradu, looma shardiyo ijmaaca dhanniga ah calaa ra'yi aljumhuuri, marka lagu socdo ra'yiga jumhuur lusuuliyiin oo ah almaalikiya washaaficiya walxanaabila. Calaa ra'yi aljumhuur marka lagu socdo lama shardiyo inqiraadu casri mujmaciin, in ay dhammaadaan kuwii iswaafaqay casrigoogii inuu dhammaado. Fayancaqidu alijmaacu, ijmaaci waa guntamaya, min ahlihi, ehelkiisa ciddii u ahayd buu ka guntamaya, ciddii dee awalba ijmaac loo ogola oo ah ayo mujtahidiintii, bimujaradi itifaaqihim, inay iswaafaqeen buu ku guntamaya. Walaa yajuusu lahum, iyaga uma bannaana kuwan iswaafaqay, walaa ligayrihim, iyo keyrkoodba, mukhaalafatuhu, inay khilaafaan, bacdu, markay iswaafaqeen kadib. Waay liana aladilata, waayo adiladu, calaa ana alijmaaca, waayo adilada tusinaysa in ijmaacu xujatun uu xujo yahay, laysa fiiha, kuma sugna, ishtiraadu inqiraadi alcasri, in wakhtigu dhammaaday shardin la shardinayo. Wa lianna alijmaaca, sidoo kale ijmaacu, xasala, wuu xasilay, saacata itifaaqihim, ay waqta itifaaqihim, waqtigii ay iswaafaqeen. Fama aladii yarfacuhu, yaa meesha ka saari kara marka? Xujaa buu noqday markaa kadib. Waaye musanifku raximah llahu tacala markuu inoo sheegay shuruudda uu ku ansaxayo ijmaaca dhanniga, ayaa waxau inoo sheegay masala mutacalliqa biha, masale shuruuddaasi xidhiidh la leh. Masaladaas waxay tahay: hal yushtaradu lisixati alijmaaci inqiraadu casri lmujmaciina aw la? Waxay tahay, ma loo shardiyaa sixada ijmaaca dhanniga ah in ay dhintaan oy meesha ka baxaan ama uu dhammaado dadkii iswaafaqay casrigoogii, mise looma shardiyo? Inqiraad alcasri maxaa laga wadaa? Inqiraad alcasri waxaa laga wadaa mowtu lmujtahidiina almujmaciin, waa inay dhintaan mujtahidiintii iswaafaqay. Tusaale ahaan, mujtahidiintii casrigan joogtay, casrigan mujtahidiintii joogtay qarnigan 15aad, tusaale ahaan, qarnigii misaad baynu ku jirnaa imika, ya 21aad oo milaadiga, haya ka kalena hijrigana 15aad bay ku jirta. Waa yahay, qarnigan tusaale ahaanba ka soo qaad ayaa mujtahidiintiisii iswaafaqeen. Maxaa iswaafaqay? Mujtahidiintiisii baa iswaafaqay. Haye, mujtahidiintii inay iswaafaqaan oy masaladaasi masale isku waafaqeen, ijmaacaasi inuu guntamo ma la sugaynaa intuu ay dhimanayaan intii iswaafaqday oo dhan? Inqiraad alcasri kaasaa laga wadaa. Dadkan casrigaa joogay inay wada dhintaan ma la sugaynaa? Uma odhanaynaa ijmaacani ma guntamaayo ilaa ay dadkii mujtahidiinta ay wada dhintaan oo mujtahidiin kale ay yimaadaan meesha? Mise maya e shardigaas looma shardiyo? Culimadu waa ku kala tegeen. Ra'yuljumhuur waxa weeyaan inaan shardigaa la shardiyin. Adiladooduna waxa weeye, waxay leeyihiin adilada ka warrantay xujiyat ijmaac, ijmaaca xujiyadiisa adilada ka warrantay, adiladii aan soo marnay ee saabiqada ahayd, waa mudlaqa, waa midaan shardigan dhigin, shardigan he may dhigin. Maxaynu markaa shardigan inagu u keenaynaa? Adiladaynu shalay maraynee ka warramaysa xujiyat alijmaac miyay ku jirtay inqiraad alcasr? May, kumay jirin, adilada kuma jirto. Maadaamaanay ku jirin, maxaynu falaa yajuusu taqyiiduha biqaydin lam yadkurhu shaaric bay idhaah. Ma bannaana adigu inaad shardi aanay shaaricu sheegin aad sheegto. Waay, waxaa kaloo yidhaahdeen culimada, waa qodobkaas, waxaa kaloo yidhaahdeen waa halka adilada hore, waa halkuu leeyahy ka hore, liana aladilata cala ana alijmaca xujatu laysa fiiha ishtiraadu inqiraad alcasri, waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, liana alijmaca xasala saacata itifaaqihim, ijmaacu mar alla markaa iswaafaqeen buu xasilayba, yaa ka saari karaba meesha? Ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, khalaas, waa iswaafaqeen, soo maaha? Xujuu noqday, iyagana uma bannaana, cid kalena uma bannaana inay khilaafto maadaama iswaafaqeen. Yaa meesha ka saari karaba markaa? Labada arrimood bay deliishadeen. Arrinka koowaad muxuu ahaa?
Adilada kuma jirto, adilada ijmaaca kuma jirto taqyiidkaasi, qeydkaasi iyo shardigaas. Waay, shardiga labaadna waa maxay? Liannahu saacadda ay heshiiyeen ee itifaaqu dhacay ayuu ijmaaciina guntameeba. Cid meesha ka saari kartaa markaa ma ka jirto. Cilmi ma fahanteen? Waay, sidaasi waa ra'yiga jumhuuru ahli lcilm. Culimada qaarkood waxay leeyihiin yushtaradu inqiraadu casri lmajmuucayn lisixati alijmac. Inqiraad alcasri waa la shardiyaa bay leeyihin culimada qaarkood. Waayo, waxay leeyihiin liannahu yaxtamilu rujuucu axad almujtahideyn calaa ra'yih. Waxaa dhici karta bay ku leeyihin maadaamay nool yihiin raggii ijmaaca galay mid ka mida inuu dib uga noqdaba uu dhaha warniyo ra'yigaygu uu isbedelayo, masalada anigii berigii ijmaaca idila galay iminka uu isbedelo, waa yar baarbaadho, cagsiga waxaynu ku ijmaacnay baa isoo baxay. Ra'yigiisu inuu isbedelaa dhici karta bay leeyihin. Marka maxaa dhacaya? Fayaulu lamru ila alkhilaaf. De ijmaaci meeshuu ka baxaya maxaa dhacaya? Khilaaf baaba soo ilen mujtahid baa khilaafe, khilaaf baaba meesha soo baxay. Waayahay, sidaasay markaa ay yidhaahdeen. Halkan cafwan, markaynu calaa ra'yi ljumhuur fasirayna waxaan ku fasirnay jumhuurkii caadiga istilaaxa ahaa. Calaa ra'yi ljumhuur masaladan waxa qaba uun xanafiyadu, waxay raacsan yihiin shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada weyaan. Qowlka labaad baa ah ra'yu imaami Axmed oo madhabka imaamu Axmed ah. Sawaadix maa culmi waay. Marka jumhuur halkan maanta waxaa laga wadaa si istilaaxiyaynu ku naqaanay maaha, waa maxay? Shaaficiye iyo maalikiye iyo ahlulfiqiga iyo xanafiyadii ah. Waayahay, masaladan haddaba khilaafkan maxaa ka dhalanaya? Shardigan khilaafka la isku khilaafsan yahay ma jirtaa thamaro ka dhalanaysa? Haa, way jirtaa. Haddaynu qowlka hore ku soconno, qowlka hore haddaynu ku soconno, qowlka hore waa maxay? Inqiraad ulcasri lama shardiya sooma oo jumhuurku ku tegeen. Haddii sidaa la idhaahdo, mujarad marka saacadda ay iswaafaqeen ayuu ijmaacu guntamaya, iyaga uma bannaanaanayo, walaa likayrihimna uma bannaanaanayo in ijmaaca laga noqdo. Mujtahidiinta uma bannaana, keyrkoodna uma bannaana in ijmaacaasi laga noqdo. Masalada koowaad, qowlka koowaad bay taasi ka dhalanaysa. Qowlka labaadna waxaa ka dhalanaya annahu yajuusu lilmujtahidi alrujuucu can qowlihi qabla mowti. Waxaa ka dhalanaya qofka mujtahidka inuu ka noqon karo qowlkiisii qabla mowtihi, intaanu dhiman kadib, intaanu dhimanin ka hor baan ujeeda. Waayo, xaaraanna kama noqonayso mukhaalafat lijmac, ijmaaca in la khilaafo fii xaqi lmujtahidi aw gayrihi, xaaraanna ma noqonayso mujtahidkii inuu khilaafo iyo keyrkii inuu khilaafo. Markaasaa raajixiina waa qowlka hore, waayo meesha waxaa ka baxaysa xujiyadii ijmaaca ka baxaysa. Hadii la idhaha waa la iska khilaafi karaa, xujiyadii ijmaca meesha ka baxaysa. Marka maadaama saacaddaa la iswaafaqo, saacaddaa la iswaafaqaa uu sugmayaa. Waay, waxaa uhi musanifku raximah llah: waidaa qaala bacdu lmujtahidiin, hadday idhaahdaan mujtahidiinta qaarkood qowlan qowl, aw facala ama uu sameeyo ficlan ficil, oo washtahara uu caan baxo daalika qowlka ama ficilkaasi bayna ahli lijtihaad, ahlulijtihaadka dhexdooda, mujtahidiintii kalena uu ka caan baxay, walam yunkiruuhu oo aanay inkirin, maca qudratihim iyagoo awoodaya lala qabo cala alinkaari inay inkiraan, ay dhahdaan qowlkaasi sax maaha ama ficilkaasi sax maaha. Faqiila waxaa la yidhi yakuunu wuxuu noqonayaa ijmaacan, ijmaac buu noqonaya aamuska ay ka aamuseen. Waqiila waxaa kaloo la yidhi yakuunu wuxuu noqonayaa xujatan xujo, laa ijmaacan, ijmac ma noqonayo. Waqiila waxaa kaloo la yidhi laysa biijmaacin, ijmaac maaha, walaa xuja, xujana maaha. Waqiila waxaa kaloo la yidhi in inqaraduu hadday dhintaan oy baaba'aan qabla alinkaar, intaanay inkirin ka hor, fa huwa ijmaacun, ijmac wey, lianna istimraara sukuutihim, waayo inuu socdo aamusidoodu ay socoto ila alinqiraadi, ilaa iyo intay dhimanayeen laga gaadhayo, maca qudratihim iyagoo awoodaya cala alinkaari diidmada, daliilun waxay daliil u tahay calaa muwaafaqati mujtahidka qowlka ka caanbaxay iyo ficilka ka caanbaxay inuu waafaqsayn. Wahaadaa kanina aqrabu aqwaali, kan ugu dambeeya aqwaasha ugu dhow. Halkan sheekh wuxuu kaga warramayaa mas'ala min ahami masaa'il alijmaac ah, masaa-isha ijmaaca ta ugu muhiim, kuwa ugu muhiimsan ka mid ah.
Waa masalada la idhaahdo alijmaac assukuuti. Alijmaac assukuuti, alijmaac asukuuti suuradiisu waxa weeye bacdu lmujtahidiin ama mid mujtahidiinta ka mid a ayaa yaquulu qowlan, qowl buu odhanaya. Tusaale wuxuu odhanayaa fii masalati kada wa kada xukmuhaa kada wa kada buu odhanaya. Tusaalehaan masalada noocaa noocaasa xukumkeedu waa sidaa aysa, xaaraan xalaal buu yidhi. Qowlkaasuu sheegay. Warkii wuxuu wada gaadhay mujtahidiintii kale la casriga ahayd oo dhan, way ka aamuseen, may diidin warkaas, iyagoo awoodaya in ay inkiraan oy diidaan. Shardi weeyaan inay awoodayaan. Haddee wax kale aamusiiyeen taas waa baab kale. Iyagoo awoodaya waay, waa suuradiisa. Ama mujtahid baa ficil sameeyey, mujtahid fulaan baa facala kada wa kada, sidaa saasuu sameeyey. Mujtahidiintii kale o dhanna way maqleen warkaas, walam yunkiruuh, mana inkirin, maca qudratihim alinkaar, iyagoo awoodaya maxay inay inkiraan. Haye, way ka aamuseen. Masalada ma odhanaynaa waxaa ku jira ijmaac, way isla wada ogoliin. Ijmaacana waxaa la dhaha ijmaac sukuuti, ijmaac aamus loo nisbaynaya la dhaha. Aamuskan ay ka aamuseen wuxuu tilmaamayaa inay ogol yihiin. Oo ma odhanaynaa assukuutu calaamat rida, aamuskaad ka aamusta shaygu waa calaamad tusinaysa inaad raalli ka tahay, sidaa ma odhanayna? Waay, usuuliyiintu khilaaf dheer bay masaladan ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin aqwaal ilaa iyo 12 qowl gaadhay, aqwaal he ilaa iyo 12 qowl gaadhay. Waa masala waaxida, hadda la soco. Ayaa maxaa ku jira? 12 qowlan. Waay, 12 qowl. 12kii qowl wax ka mida uu sheekhu sheegay. Waxaa ka mid a qiila buu yidhi yakuunu ijmaacan. Waxay kuwani leeyihiin lianna daahira min sukuuti muwaafaqatuhum, waayo markaynu eegna aamuskoogani wuxuu inoo muujinaya inay waafaqsan yihiin, lianna sukuuta calaamat rida, marka wa yakuunu ijmaacan. Waaye, wa qiila buu yidhi haddana yakuunu xuja laa ijtimaacan laa ijmaacan, xujuu noqonaya oo waayo ixtimaal baa ku jira bay yidhaahdeen in ay waafaqsan yihiin iyo inaanay waafaqsanayn. Marka haddaynu xagga ixtimaalka inay waafaqsan yihiin aynu ka eegno, xujuu inoo noqonaya. Haddaynu ka eegno ixtimaalka iska aamuskana iska aamuseen inay mukhaalafoba tahayna, ijmaac ma noqonaya. Marka fii ixtimaal almuwaafaqa wa fii ixtimaal almukhaalafa. In nadarna ixtimaal almuwaafaqa fayakunu xuja. Waxay leeyihiin waxaa laba ixtimaal baa meesha ku jira. Ixtimaal muwaafaqo, suuragal waxa inay waafaqsan yihiin, suuragal waxa ah inay khilaafsan yihiin. Haddaynu eegno xagga suuragalnimada in ay iswaafaqsan yihiin, haddaynu eegno oo sukuudkoogani uu yahay sukuud ay ku waafaqsan yihiin, yakuunu xuja. Haddaynu eegno xagga inay iskhilaafi karaan, ixtimaalkaasina ila meesha uu yaallay ay khilaafsan yihiin ba aamuskooganba khilaafuu yahay, halkaa haddaynu eegnana laa yakuunu ijmaacan. Waadix mata culima? Marka waxay leeyihin xujanu xujo waa yahay laakiin ijmaac ma aha. Xujo halkaan ka eegnay ixtimaalka muwaafaqada, ijmaacan halkaan aynu ka eegnay inaan noqonayna ixtimaalka mukhaalafada. Qowlka saddexaad waxay leeyihin laa ijmaac walaa xuja midna maaha sukuudkaas, waayo waxay ku leeyihiin lianna saakita laa, waxay ictibaariyeen horta labadan qolo wax yar bay ku kala duwan yihiin. Qolo ixtimaal meesha kama saa, qolada koowaad wax ixtimaala maba keenayaan, daahirku waa muwaafaqay leeyihin, iyagu cala daahiri baan ku soconaynaa bay leeyihin, ixtimaalka halkaa naga dhig, shaki ha gelin baasha bay leeyihin. Qoladan dambe laakiin waxay leeyihiin laba ixtimaal baa jira, labada ixtimaalba way sugayaan. Marka waxay ku leeyihiin haddaan idhaahdo ixtimaalkii muwaafaqada haddaan xoojiyo xujo waa noqon karaa, laakiin ixtimaal kalea meesha ii yaallo ijmaacnimadii diidaya oo ah maxay? Ixtimaalkii muwaafaqada. Labadan ixtimaalna wax kala rajaxay ma jiro, labadan ixtimaalna wax kala rajaxay ma jiro. Hadduu ixtimaalka muwaafaqadu raajix ahaan lahaa dee ijmaacna way noqon lahay, lianna alijmac waa xujade. Hadday laakiin Ixtimaalka muwaafaqadu uu ahaan lahaa raajix uu ahaan lahaana, dee meesha xujada iyo ijmac way ka bixi lahay. Marka labadiiba isku mid, labadii ixtimaalba way ku jiraan. Ixtimaalkan muwaafaqadu ijmaacii buu diidaya. Waadix soo ma? Waay. Qoladan haddaba saddexaad iyagu waxay leeyihin laa ijmaacna maaha walaa xujana maaha. Lanna waxay idhahdeen assaakitu laa yunsabu ilayhi qowl, qofka aamusan qowl looma nisbeeyo, waa mutawaqif fi lmas'ala, masaladan uu ka taagan yahay, wuu ka istaagay. Ninka aamusay waa nin ka istaagay oo ka aamusay masaladan ka aamusay, laa yunsab ilayhi qowl, qowl looma nisbayn kara bay leeyihin. Waadix soo ma? Waa qolada odhanaysa maxay? Xujana maaha, ijmaacna maaha, halkaa inaga dhiga waxaanaad leedihin ijmac sukuutiba. Qolada afraad waa qolo tafsiil gelinaysa. Afarta qowlo sheekhu sheegu baynu ku kaaftoomayna. Waa qolo tafsiil gelinaysa. Qoladan waxay leeyihiin hadday mujtahidiintii dhintaan, inqiraadulcasri hadduu xasilo, mujtahidiintii warkan wada maqashay baa dhintay. Suuradu maxay ahayd? Mujtahid baa qowl ka faafay ama ficil ka faafay, mujtahidiintii kale la casriga ahaydna wuu gaadhay, way ka aamuseen iyagoo awoodi kale inay inkiraan. Dhammaantood haddaba wada dhinteen, kuu ka faafay iyo kii wada gaadhay ee la casriga intii waa dhinteen. Waxay yidhaahdeen markaa inqiraadulcasri dhaco ayuunbaa ijmaac la odhanaya. Inta ay nool yihiin mid ka midii uu nool yahay ijmaac weli ma xasil. Limaada bay saa u yidhaahdeen? Waxay leeyihin lianna ilaa iyo intay dhimanayeen inay aamusnaayeen, ilaa iyo intay adduunyada ka tegeen inay dhimanayeen inay ka aamusnaayeen yadullu calaa muwaafaqatihim. Muxuu tusinaya? Muwaafaqadoodu tusinaya. Oo iyagoo awoodaya ilaa intay dhimanayeen ayay ka aamuseen qowlkii faafay ay ka aamuseen, fayadullu calaa muwaafaqatihim bay leeyihin, muwaafaqadoodu tusinaya. Waay qabla inqiraadi alcasri, laakiin ijmaac maaha. Goormuu ijmac noqonayaa? Bacda inqiraadi alcasri bay leeyihin, markay dhintaan kadib ee casrigaasi uu dhammaado ayay. Waayo muxuu noqon waayey qabla inqiraadi alcasri? Muxuu noqon waayey? Wuxuu noqon waayey lixtimaali almukhaalafati min bacdihim. Waa waxa suuragal ah barhkood inay mukhaalafo sameeyaan intaanay dhiman, nin hore idhaha war warkaa uu sheegayo waan ku khilaafsanay anugu. Waay marka sheekhu keebuu u iishay? Qowlkeebuu u iishay? Afartaa qowloo soo naqli. Qowlka odhanaya tafsiilka gelinaya, markaasuu yihi wahada aqrabu aqwaal, kaasaana ah buu yihi aqwaasha koogu dhow. Masaa'il badan oo dee ka faracmatay ijmaaca sukuutigana way jirtaa. Marka sida aynu tilmaamnay 12-ka qowl baa ku jira, laakiin afartaa qowl ee sheekhu soo naqliyey ayaynu ku kaaftoomi doonaa. Wallahu aclam waaxkam wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.